Nin baa yidhi, anaa maanta Mucaawiye waa laga xanaajin waaya, soo maaha? Maanta anaa ka xanaajinaya bu. Iska daa baa la yidhi, kama xanaajin kartid Mucaawiya. Maya, maya, waan ka xanaajinayaa bur. Maanta gurigiisa asagoo ku jiro usoo galay, waa amiirkii muslimiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu salaamay, bal waran. Wuxuu yidhi, adlubu minka an tuzawijanii waalidatak, waxaan kaa doonayaa hooyadaa inaad igu nikaaxiso, liannahaa hooyadaa way bari weyn tahay, inaad igu nikaaxisaan doonayaa buuri. Bal ka warran, amiirulmuminiin buu sidaa ku leeyahy. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sifadaas aad hooyada ku tilmaantay waa wuxuu aabbahay ku jeclaaday oo ku guursaday, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Meeshii uu doonayay dee inuu xanaaqo oo dhibaato ku sameeyo. Ya hooyadii sooma sheegaysa inay qof laf hilib la tahay oo bari weyn tahay, sooma? Waa wixii uu aabbahay ku jeclaaday uu ku guursaday buuri, sooma? Dalika sababu xubi abi lahaa buu yidhi, waa sababtii aabbahay uu ku jeclaaday, maxaan kuu qabtaa buu ku yidhi. Ninkii wuu aamusay. 1000 diinaar buu markaa u amray. Wuxuu yidhi qaadimkiisa uu la hadlo, wuxuu 1000 diinaar si ku soo gado gabar jaariyadoo addoona ku soo iibso haddaad doonaysa xaas u baahan tahay buu ku yidhi. Xilmigaasaa la doonaya walaale, xilmigaa la. Cumar bin Cabdilcasiis amiir lmuminiin nin baa hadal xun kala hor yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, shaydaanku wuxuu doonayaa yacni madaxnimadaas aan ahay, mas-uuliyaddaas ahay oo aan wax kaaga qaban karo yuu doonayaa inuu iiga faa'iidaysto, anuu imtixaamaya. Orod iska tag, orod iska tag. Waxay odhan jireen markii la yidhaahdo qof hebel baa wax kaa sheegay, qof baa ku caayay, hebel baa wax kaa sheegay, maxaa ka mid ahaa sifaadkoodii iyo kelimaadkoodii? Ilaahayow hadduu run sheegayo ii dembi dhaaf. Waxa uu igu tilmaamaya hadday jirto run tahay, ilaahw ii dambi, allahuma kfir lii, wain kaana kaadiban allahuma kfir lahu, waqfir lahu in kaana kaadiban. Hadduu been uu sheegayana ilaahw asaga u dembi dhaaf, iska cafi. Hadduu run sheegayana ilaahw ii dembi dhaaf. Saasay odhan jireen. Xilmi bay lahaayeen, raxmad bay lahaayeen, dad dhaqankoodaa la jeclaan jiray, saasay dadka kula macaamiloon jireen. Walaalayaal, ummadda raxmaddaasaa laga doonaya walaal, khuluqaasaa laga doonaya, iithaar baa laga doonaya. Qofku waxaa la doonaya inuu walaalkiis u tanasulo, wax inuu la jeclaado walaalkiis, waxa wanaagsan la jeclaado. Iimaanku muxuu yahay? Walaalkaa inaad la jeclaato waxa.